Maantana maxaa u socota?
Maanta waxaa u socdaa cunug aa taqaaniin, cunugna ma dhihi kare, oo Cali Oslo la dhahaayo aa ka dacwo ka ah.
Cali Oslo muxuu haliyey?
Cali Oslo yacni wuu ii xumeeyey, kufsi camal.
Jalaqwalaq ma kula sameeyey?
Yacni wax aniga raalli ka ah maaha.
Okay, haddaan waca.
Sheekadaana noo keenta miya?
Adigu hoogii baabadnida ninka.
Oo kaalay qofka Xeryaha qaxootiga wiilkan gaaray mise Soomaaliya aadamiya?
Marka hore.
Daahir, maqlaysaa?
Shaashada midig rida Cali Oslo soo
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Intee barnaamijka gabadhan isku dhex wadaa? Suudaan ay xoogi rabay hadda ka hor iligay raadsanaysa, waa ogeed maalintii marka Daahir nin magaca nin Daahiro magaca ayaa le. Daahiro, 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 magaca ayaa le.
Wallahi caawa fiicanta guriga.
Gabadha waxay tiri waxay joogtay Kenya, Kenya joogtay, kufsiga ugu carartay, Soomaaliya aaday, meesha khayrka biday waa laga daba keenay. Marka qofka inkaar amar baa iska haysta, adduun baa iska haysta.
Soomaaliyana Kufsiga ugu soo carartay.
Soomaaliya waa lagu saaray hadday leedahay, Soomaaliya lagu saaray bay leedahay.
Marka bahalkeeda gees malaba uga dhigan geeska.
Ma ogi walaa, waa yaabanahay qoftan waa malab malab weye, laandheereelahay weye, adduunkii waa u kufay.
Ku socda. Qof walba gabar wuu dhalay, ku socda.
Abbayo jira qolaqadan waaba weyn, anagu adiguna waa heleelaysaaba khayr iyo barako.
Dhegeyso, Cali Oslo soo dhowow, gala mud gala ama waan daadina kulligii. Cali Oslo soo dhowow.
Waa dhawayn adeer, waa ku salaamay horta boqolkiiba boqol.
Gabadha gabadha ma taqaanaa Cali Oslo?
Asxaabta meesha saaran waa salaamayaa. Horta gabadhan oo ceer ceera ah dhehayso beentood waaye, waa naag reer oo jareerweyne ah, saa ana ku maqlo, ma fahanti?
Haye.
Yaan ceer been ka sheegin. Midda kale waxaa waaye gabadha aniga dacwo u haysto maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay Daahirow maanta, ma fahanti? Waa soo dacweeyey.
Gabadha igu sheegaysa u yeelano.
Oo beenay iga sheegtay anoo xaaslaha, waxay tiri Cali Oslo ay kufsado. Soomaaliya sharci laan maaha, ma fahanti?
Haye.
Oo waddanka sharciga ka jiro, meel kastana kamera ku dhaw, qof layska kufsanayo ma jiro adduunka.
Haye.
De gabadhan waa ay jaafeysay maantay saldhigga degmada Hordhiigliya tagtay, way i dacweysay anoo aroos ku maqan. Markaa imaada mar alla markaa imaadana way carartay. Waxaa alla wax ma lagu qaban karo, markhaati ma haysatid. Ani maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay, warqadiina waa kuwaas, waa wataa. Adaayana taleefonka laga wac way qabanaysa, hadda ayadaa la raadinayaa meeshay joogto ma sheegto.
Haye.
Haa, ayaa ceera ahaana ayaan la ahaan iyo isku dhihin gabadhan gabar jareerweynaa waa.
Adiga iyo gabadhan xaggee isku aragtay, ku kulanteen?
Okay, dhegeyso, wuxuu Ilaahay la ogyaa kuu sheegaa.
Haye. Adigu balaayo ugu daba dhigto Cali.
Dhegeyso Daahiro.
Balaayo baa
War naaga islaamaka TikTok joogna waa iska jeceli maa qabaa waxay ugu arkeen, dhegeyso.
Haye.
Daahirow, haddaad taqaanid Geed Jecel meel la dhaho, isbitaal Samakaala ka imaanay, xaaskeyga xayeysiinaa soo sulbiyeynay. Markaa ka imaanay marwadeeda waxay dhahday foornadaana waxaa rabaa inaa iga gado rooti, ma cuni karo cunto saliid lehe, ma fahanti?
Haye.
Waayahan dhah foornadii waxaan ku arkay gabadhaanoo fadhiso ooyeyso, xaa kuugu dhacay? Asay tiri Cali Oslo in adeerka miyaa ay tiri. Asaxaan dhahay haa, in adeerka intee ka noqday? Asay TikTokaas kugu arko, waa ku taageeraa. Ani Soomaali oo dhan in adeer iyaa dha, ma fahanti? Ay taageerto walaashayaa tahay ee maxaa kugu dhacay? Sokortiya hoos imaado, macmacaanaa rabaa. Daacadayga taa ma aqaan sokor macmacaan lagu daaweeya, xeeta sokorta waa laga cararaa macaankay, ma lagu daaweeyaa. Okay, waay maxaa kaa caawiya?
Horta nooca Dhacaa lagu soo kiciyaa.
Isbitaal maa ku geeyaa dhah. Aseexay tiri maya. Markaas seexada macaan wax macaanaa rabaa. Wiil meesha jooga foornada waa la weydii karaa. Waxaan dhahay gabadhan waxay rabta sii, asoo yiri anaa siinaya, waxba lagama rabo, iska dhaaf, jab xalwaa siinaya. Dhowr mar ay ii imaadee, ma fahanti? Xalwo jabaa la siiyey, wiilkaa siiyey. Ani markaas life anoo ku jira, life anoo ku jira taleefonka aa meesha imaado wax ka gadinaya, ma fahanti?
Haye.
Lifekii waxay tiri ii dhibi caawi Caliyow, dadaa aniga dad ima daawadaan, gabar maskiina iska ahay, dukaanaa joogaa, aroosaa laga masiirsaya, waa fahmi laahay xaaladaa meelay ka jirto. Adduunka Ilaah waxaa ugu necbana wax kala liigu eedeeye, gabar idhehayso Cali Osla ay kufsaday.
Nin sharaf la ahay oo reer leh oo waalidkiisa la joogo maanta garab taagan in anagoo anaa xaaslaha oo dhehayso Cali Oslo gurigiisa ugu kufsaday oo naagtiisa joogto, see ani naag ani aa qabo damiirka meelaha naag kale guri loogu kufsanaa? Micnaha mideeda kale guri ma laisku kufsanayo, maxaa waay?
Mudgal marka, hadal adig, hadal.
Okay, waa dhamaysatay sooma? Malii maqlaa?
Hadal, ha u dhamaysta, hadal adig.
Okay, caawa dhan been wuu waday, wuu waday. Yacni markii oo igu dhahay waxaysiin fariya kuu sameynaa, galabkii gabadha ay baxday uu yidhi xaafadkay aad, isla markii habeenkii oo iga tagay uu leef soo galay, weliba gurigan idaahan iyo gurigaas aa ujeedo oo gabdho la joogaan oo kasoo galay barxadda qaraha maa la dhahay, meel oo xaggaas aa dabaq duq ah ugu yaalaa oo balaayo dhan meeshaas uu ku samaystaa. Aniga wuxuu igu yidhi ii imaw ma asagoo wuxuu isoo wacay galab, waxaa markhaati ka ah inay fiirsays ma ogi gabadha isla shaqeyno. Inta isoo wacay oo macaanto qalbi ha asoo dhahayo isoo wacay, markaasaan inta isku naxaan neeclihii damiyey aa waxaan dhahay ninkii naagta qabay maxaa ka qaldan, qalbi iyo balaayo keen. Markaas waxay tiri naa iska ilaali ninkaas, waa naagaha inta taabto uu sixiro wataay. Asaa bis waa iska aamusay. Mar labaad haddana wuu isoo wacay, naa wuxuu yidhi magaalka reer magaalnima lagu joogaa, dadkaas caanka ah waad arkaysa oo dhan waa isfahmeen.
Garaaca Ma hadli karee.
Ya.
Haye, soco soco, waa ku maqlaya, soco soco soco.
Wuxuu yidhi magaalkaas waxaa lagu joogaa isfahan. Haddaa been sheegaya olaadeyda Allaha iga qaadaan ku leeyahay, ha ii dhaarta, anigana waa dhaarana maxkamadda Daahir Calasow.
Marka Marka asaa ku soo wacay, qalbi xabibtu ku dhahay, niclow kaa soo wacay, adiga waa naxday, ninkan wuxuu ku dhahay maxay yinaatay, waa demisay, gabadha saaxiibtaa u sheegtay, waxa ku tiri ninkan sixiroolo waaye, wii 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 wii, halkaas sheekada noo maraysay.
Faatixada.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay inuu igu dhahay guriga walaasheeyaa joogto, hooyadeeyaa joogto, dadkii oo dhanaa joogo. Ani waxaan ku yidhi cafeteria, wallaahi hadalka aa ku arkay inay caloosla ku qoranto, yidhi gurigiis waaba aqaanaaba. Oraduu ku tagay mootaalahaasna waa soo qaban doonaa. Oraduu gurigii igu geeyey, markaasuu oo gurigii aa galay. Guri markaa galay wiilala buuxo, niyadda ii dhismatay, wiilala joogo, gabdhaa joogo, maamaa joogto, laakiin maamada inay arkaysi in kale umale maa maamada caadi iisu fiilays, laakiin indhaha way isku
Wixii dhaca noo sheeg, wixii dhaca noo sheeg, ku soco.
Markii wadadaba wadada soo maraya soomaa mootada laga daga guriga lasoo galay.
Maxaa dhacay guriga marka luu geeyey? Maxaa dhacay, noo sheeg.
Aniga markaa uu dhahay Daahir igee asagaa yidhi Daahiraan u tagaynaa, fuustaan riixaynaa uu yidhi sheekoy ku nac madaxa ha qarsan laadarka
Gurigaan joognaaba.
Dhegeyso.
Weyn.
Maxaa dhacay aan ku weydiiyo, waxa kale hala u boboodi. Maxaa dhacay guriga luu geeyey? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacday in uu ninkan wuxuu igu yidhi abaa burada meesha kaaga taala intee waa Allah qof miskiinaa tahay, maalinkii meesha aa fadhiisa naag weynaa kuu malaynaye, ilaan gabar yaraa ahayd balaayo daldalay buradii. Markaasaa waxaan idhi labada goos hoostooda burada iiga taalaa. Daahir iigee waxaa dhahay buradaas in layga qalaa bis. Kadib waxaa dhacday inuu gacmaha ila soo galo oo habababa, warni waxaa kaa qaldan, naagaaba qabtaaye, war maya naagteyda xaamilo waayo, saas waayo saasa. Ada haddii oo yacni aadan ifahmin weligaa ma hormaraysid oo dadka caanka ah oo dhanba saasay ku joogaan magaalka. Ani kalaam been haddaan ku daraayo indhaha hodanka Allah iga tuuro. Hadday cadaalad jirto hala ii cadaalad qaado.
Kadib maxaa dhacay hadda noo sheeg hadde. Ma ogolaatay?
Kadib qararac oo ila galay ninkan, aniga igama xoog badna, anoo weliba qalan waa la dagaalami, waa la dagaalami intaa la dagaalami karo ya.
Ma ogolaatay? Ma ogolaatay? Ma ogolaatay? Ma ogolaatay adig?
Wax ma siisa adiga ninka?
Su-aasha aa weydiiso.
Ninkan
Su-aasha aa weydiiso waxa weeye.
Adiga ma ogolaatay?
War aniga Daahir isla soconay, sheekada meesha loo geeyay.
Daahiro faham waxa ku tiri keligiisa meesha dad kale maa soo galaya warka wad Samiro
Ma la weeraray mise maya?
Muhiimadda noo geey abay, waxaan dhanna dhaafsi wixii noo bilow meeshana geey.
Ha ka ballaarinta.
Ma ogolaatay Markii wuxuu ku yidhi dhinaca caama noqonaysid oo jeer ku celcelisay.
Adiga Nin Daahir, maxaa kaa qaldan? Balaariska yaan la gafin, balaariska ha ku socoto gabadha aan sugayna dhagaha noo.
Anaa sheekadan la socday.
Marka jalaqwalaqa toos buu dhacday marka ma ogolaatay?
Markuu ku taataabtay keligiisa
Maya, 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 waa iska celiyey. Waa iska celiyey inta tabarteeda.
Tow kaa
Haye, waa iska celis marka.
Haye.
Xaguu kaa taabtay?
Waa mucjisa, caawana mid kale ma wadaa.
Sug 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 maye. Haye, marka waxba laguma samayn.
Naaska iyo lama taaban miya?
Hirigirigtaa.
Adinka dhan goob waalana tiini sugu horta.
Haye.
Fiiri.
Dhegeyso, marka maluu ninkaan makaa dhamaysta hawshii mise kaama dhamaysan? Ka jawaab.
Wuxuu iga dhamaysaa milifkan oo siigada dishay. Ani waa iska celiyey. Markaa iska celiyey kabacdi aa wiil imaaday.
Ya.
Ma garatay?
Haddee sugde, haddee ashkeeyo hoohe sugde.
Baa xoolowtaa, rag baa xoolowtaa, ka fogow.
Sugde.
Haye, okay. Marka ninkaan wax makula sameyn mise kulama samayn? Warka aniga waxaan rabaa meel biyo.
Maya, ninkaa wax wuu sameeyey, laakiin ani yani waa iska celi. Sheekada see taha idinku mise waa ka
Hadda sheekada noo sheega, noo suuroone.
Sheekada toos u sheeg.
Se uga booday adiga muwaalan tahay, sii daa.
Ninku suga bal Sayid Cali eh.
Ani ma
See uga booday?
Maxkamadda cadaaladda leh. Ani waxaa ka codsanaya in cadaaladda la soo qabto ninkan. Anigu iga xoog badin waaye, kabacdi nin kale yimid aa gacmaha iga qabtay, ma garatay? Wiilka xataa wiilasha ku dhex jira wejigooda waa soo saari karaa.
Kadib ma gala
Waxaa ka dhaarto, waa ka dhaarto, waa kaas ah.
Cabdidheere ma gala. Cabdidheere ma gala ceelka.
Tabalaayo fiican ma dhacday dheh.
Wax yar aanoo dhiman, haa le dhibis hal mar, haa le.
Adiga dhagaha noo taagana, adiga dhagaha noo taagana.
Wallahi qoftan waa caajis, wallahi qoftan waa caajis.
Adiga haa, dhagaha noo taagana ama naga tag.
Ka jawaab.
Aniga waa idin sheegay, kufsiga wuu dhacay. Maxaa warka loogu celina? Ilmaha haystaa, gabar 12 jira ii joogto.
Kuu sheega. Fiiri. Aniga wax ma ku sheega.
Hal mar dhegeysto.
Gal muud, muud gal, muud gal. Aniga wax ma ku sheega gabadhii. Horta adiga shuubaad. Anaa ku sheegaad.
Adduunya hayayaan shubo ah.
Dhaqanka shuubadaa leedahay mar kastoo timaado balaayo waxbaa i kufsanaya, meel baa laygu haystaa, jariir baa meel igu haysata, ee Suudaan baa ilmaha iga kufsanaysa, ee habeen kastaba daraamo yar, ilig baa layga jabsaday, nin baa ilig iga waxaystay, qashaa la wareegta. Waxaas maxkamadda ma aqbasho.
Maxkamadda sameyn kaliya diidaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan share out yaa u timid, anoo ku fahamsanah.
Ko.
Waxaas meeshaan kama shaqeeyaan, odaygan giistanaa maamula. Annaga waxaan caawinaa dadka caadiga ah.
Ha i caawinine, cadaalad bay isii kartaa shilinkaan.
Cadaalad ma walaaba, adaaba balaa ka sheekaysaba. Fiiri, maantaasoo dhan xaaraan iyo wax ku isfuulay iyo qurun yaa la soo doonataa meeshaan. Waxaas wax shaqeeyaha ma aha agteenna. Haddaa u malaysa waxaas wax lagu helaya, annaga agteena waxaas wax kama shaqeyso.
Aniga maba ku dhihin wax isiiya, Daahir.
Haddaa ilmoolid soo kale.
Meeshaada cadaalad kama jirto, may.
Waa ku caawiyey hadda ka hor, waa ku caawiyey hadda, waa indhaha.
May. May, ani i caawi kuma dhihin.
Hal kelmo oo ka jira Fiiri, fiiri, indhahay akrinaya, indhaha fiiri.
Cadaalad u baahanay.
Waxaad tiri ninkaan siigaa dishay, ninkaan guskiisa ku aragtay in siiga dishay isa dilin, balse
Indhihiisa laga yaqaanaa. Asaga wuxuu igu caynaya jareero waa markuu dhahay waa kaasaa, ma jareera ahani, waa kaasaa, timahaas ma qabiyaasi.
Aniga caqliga ma limogto, odoo waxay qabtaa oo iska fadhiya meesha.
Adiga timahaaga inaan nagu horfuudiya kuu baneeyo.
Waaba ka baxaa oo meesha cadaaladna inkama rabo.
Waxaad sheegtaa ma soo laaban imanka lagaa qaadi.
Daar, dhegeyso, qolka daaro, qolka Owsul ay ku sheeganaysa magaca cayr, magaca ayaalana shaqo ku wala.
Ma maqlaysid Daar.
Muuqaalka waa la duub, waa la duub, ana iga hadlays. Waa hurdos, indhaha isku haysaa, indhaha isku haysaa. Ay, qof kastoo imaado, gabar kastoo TikTok imaado, Cali Oslo qabiyo.
Oslo, fiiri.
Aniga su'aalaa qabaantay Daar Calisow.
Adiga meelaa ka habaaran.
Daar Cali.
Agta ku tiri bag wac iga sii aad tiri.
Haa, kelmada bay wacda ugu soo saartayba. Haddii ciilba ma qabin, haddii aan samayn lahaa oo waxa weye aan nafisi lahaa, ma garat. Marka dumarku markay shiidaan way ay u aadaan jaraqwalaq aan jirin. Maxay jaraqwalaq beenta uga sheegaan? Ma oga miyaa jaraqwalaqdu inay qiimo gaara leedahay? In si gaara loo xuso ma oga miyaa?
Tan waa beenley.
Dadka
Calisow, fiiri, nin wax
Qofka marka la kufsado, dhegeyso, qofka marka la kufsado ma haruuftama. Qof la kufsado ma haruuftama. Qofka qof ilmihiisu
Daahir Calasow caawa ka hor kumaba taageerin saab sheekada noogu wada mar galay ma gasha meesha.
Kay waa isii waa agsi waa isii salaamee.
Wallaahi billaahi tala.
Ceel wuxuu soo qoraa tikidan goosana waa baxa.
Waxay fiiri Waxay nagu wareerisay bajaajaan soo raacay.
Xagee?
Nin caraba, nin carab oo garow jooga ku raadinooye, ma keenaa?
Haa, keen.
Wallaahi billahi waa qoslo wallahi.
Gabadha waxay nagu mashquulisay.
Guri xagee ku guursanayaa?
Fiiri, waxay ku leedahay bajaajaan soo raacay, bajaajta guriga Cala Uslo yaqaanaa, guriga wiilalaa jooga, xaa naga gala, waxaasoo dhan may isgaleen, ma dhacday, aa laga rabaa. Sheekada ninka marqaanka Daar hadda kor ka sheekeynayso kale waa sheekada dhacday.
Maya.
Waa lajabadii waa soo laabatee, lajabadii waa soo laabatee.
Hadda ka hor nin marqaana, hadda ka hor nin marqaana aan naag naaska inta soo bixisay cunuga siiyey, waxay leedahay cab. Wallahi ninkaasaa kaa siin adii kale cab.
Afkii ugu aadinay waa diida cunug oo leeyahay kii marqaanka ciila qabtano marka.
Ma go'aan qaad.
Naag weyn haddaan naag weynta go'aan qaado qof weyn.
Sheekada caawa waxay nagu noqotay kii marqaanka aa ka sheekeynaysa aawey oo odaga jeclaa in looga sheekeeya saasaan sameeyey.
Maya, Agshay ma maqle?
Aa yeelay.
Agshay ma maqle?
Marka gabadhan waxay nagu boojaysay bajaajaan raacay.
Maxay sheegi rabtaa? Samiiro, ku soco, muudka ka bax.
Waxay noo maraysay wiilaa labada gacmood iga qabtay, waa xasuustaa.
Ma leerkiiba dasatay sug.
May
Leeyahay kaale Agshay, waxaa soo xasuusta mataqaanaa?
Dairo, cadaalad waa inaad samaysa. Haddii ayada qaldan tahayna wadankii Soomaaliya joogtaa ee xabsi gasho waaye, waa kow.
Wax walba waxaa iga dar Shakiira kulaha ceelka Cabdireere ma la gala kulaha.
Maaha maalin walba. Ashkeeyo Hal mar isii.
Shakira waa
Gabadha in la caayana ma ahan. Anaku gabdhaan nahay. Gabar haddii la caayo anakana waana la caayay, waa kow. Gabar haddii la kufsado anakana waana la kufsaday, isku mid baan nahay. Gabadhan haddii uu beentan uu ku soo baxo, xabsiba futada loo gelinayaa, waa qodob. Haddii uu ninkaani uu ku soo caddaadana, dee sidii la sameyn lahaa unbay dowladda u taalaa. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, Daahiro, gabadhii maadaama ay kuu soo dacwootay oo maxkamad kuu furan tahay, baaritaan ku sameey. Hadday been noqoto ee kiiskan wiilkan ku nabaysana, dee cadaalad bay maraysaa. Ma ahan in la turtuuro maalin walba qol la koro, been la sheego. Gabar kastaa imaanaysa beentaasay lasoo fadhiisanaysaa. Marka anuu fikradaasaan kugu darsan lahaa, Daahirow, gabar kasta inay ka dignoonaato inay intay public imaato ee been sheegto ee wiil nabto ayadoon la kufsan tirin waa la i kufsaday ee been sheegto, dhibaato badanaa ka imaanayso. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa waddada horumarka ee gabdhihii ku kala joogsan lahaayeen wadadaanoo kalea ka mid ah. Marka Daahirow, waxa waaye, bal anigu waxaan ku dhihi lahaa baar niyo nin odayna waa tahay.
Fiiri, ana hal mar mida u baahanahay, idinka dhan waa idin wada caayaysiin.
Adiga maxaa maxkamadda u timid?
Ilaaha idinku daayay.
Si fiican u hadal.
Maxkamadda waxaa u imid in cadaalad la isiiyo, ina Daahir igu qoslo.
Cadaaladda aad ka soo raadisa maxaa waaye? Idhegeyso, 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 Samiiro.
Ka gal.
May maqle?
Gabadhaana loo yaro noqonayo.
Cadaaladda haddee kashiito muudka galhe abowow, gabadha anaa soo celiya, anaana keenay. Cadaaladda u timid meesha maxay tahay? Ma cadaalad kufsiya ninkan kusoo odeynaysa u timid?
Naagtaan marka ay ka sheekeynayso Kufsiga indhaheeda ma arkayso, ku istiimayso kufsiga, ku istiimayso.
Maya, aniga way soo wacday WhatsAppkayga la soo hadashay.
Actionka kufsiga soo u dhacayo markay ka sheekeynayso gabadhaan muuday ku gashay.
Aniga
Ma waa u dhalatay.
Waxaa la rabay markii uu gaaro inay naxdo, inay oyso lama
Gabadhaan indho la kufsado ma lahan. Inay markaas oyse eed xaaladda markii ka hadlaysa xaaladda.
Oyso aniga kalsooniya
Gabadhaan istiimayna.
ku kalsoonahay, aan si fiican ugaan lahay, laakiin Daahir inaan noocan tahay maba umalaynin.
Maya abay, ooyinta hadday ku diidanta hadda xataa ma ooyeysid. Waxaan anaga waa cilmi online ah.
Dee hadee gabadha
Hadda xataa ma ooyeysid gabadha.
Alla ooyinta usoo deji.
Gabadha laga fogaado dee.
Hadda xataa ma ooyeyso, wallahi bilaa ma ooynayso hadda.
Niyo anigu waa ku fahansanahay, seedigaya aa u hiilinaysaa maadaama uu gabar Murusade habeen kasta ku niikiyo.
Abba jiista adigu ooyno gabadha hadday ooyinta weyse.
Alaa basal abay, basal marsi dhaha, basal basal.
Haa wallahi bilaa ku caawino.
Ma ooyaa?
Haa wallahi bilahi tala gabadha waa laadahay.
Oohinta see loo ooyin?
Ooyintaa u gudbisa ka war hadda.
Filihindii wax ku tuuro.
Maxkamadan fiiri, maxkamadan qofka markay hadlaya face reaction aa jiran qofka.